Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu yeeray shacabka Puntland in si looga guuleysto cadowga uu sheegay inay usoo tafaxayteen dhibaateynta dadka iyo dalka Puntland in meel looga soo wada jeesto.
Horumar ma helayno, deganaanshana ma helayno inta cadowgu nala degan yahay oo dhibta uu ka wada dalka. Marka inaanu gacanta ku wadno horumarkeenna iyo kaabayaashana dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo wax soo saarka dhan aan ku wadno, dhanka kalena aanu kula dagaalano cadowgaas nagu soo duulay, ana u naxariisan una naxariisan mayno. Haddaan sheegaynaa waxaa weeye si mugle oo dhab ah ayaanu dagaalku nooga go-an inaan la dagaalano nimanka iyaga. Waxaan aaminsannahay shacabkayaga iyo dowladdayada oo soconna oo wada jirna inaanu si wanaagsan oo sahlan uga guulaysanayno cadowgaas nagu soo duulayo dhibka dalka ka wada meel kastaba ha noqoto Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa horumarku ha socdo, nabadgelyaduna ha horumarto.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ka hadlayey munaasabadda lagu dhagax dhigayay saddex waddo oo laami ah kuwaasi oo laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe ayaa sheegay inuu jiro cadow kusoo duulay Puntland kaasi oo aan doonayn inay Puntland horey u dhaqaaqdo.
Waxaa jira ummad badan oo aan doonayn oo la diriraya, waan oggolayn hore inaan u dhaqaaqno, oo inala diriraya jiritaankeenna dal iyo deegaan iyo dadba la diriraya. Waxaa la rabaa horumarka socda inaynu ku garab wadno, inaan difaacanno oo cadowga ka difaacanno dalka iyo dadka. Waa layna ku soo duulay, ummaddayna ku soo duushayna manhajka ay wadato iyo muraadka ay leedahay weli ma aynu garan. Dhib badan bay geysteen, dhib badanna waa inala maagan yihiin. Waxaan ummadda reer Puntland halkaan uga jeedinayaa, mudane madaxweyne, dalka cadow baa inagu haysta, jiritaankay suulinayaan, horumarkay liddi ku yihiin, dhibaato badan bay wadaan, horena waxbay u geysteen. In shacab iyo dawlad isku duubnaan cadowgaas looga hortago, loogana hawlgalo, layskana dhiciyo. Dad macno yar oo liita weeye, manhajkay ku socdaanna garan mayno. Inaan iska dhicinno, inaan isku waajib yeelno ee dhammaan ummadda reer Puntland shacab iyo dawlad isku duubni inaan ku gallo meel kasta oo ay ku jiraan oo dhibta ku wadnana aynu ugu gallo kana saarno.